Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Cismaan Madaale, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga qaranka, taliyaha booliska Soomaaliyeed, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ee booliska ayaa xalay kormeeray degmooyinka dhaca duleedka magaalada Muqdisho. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa u kuurgelidda xaaladda amniga caasimadda iyo xaqiijinta wada shaqaynta laamaha amniga, maamulada degmooyinka iyo bulshada. Waxaana goobaha la kormeerayay ka mid ahaa degmooyinka xiga galbeedka Muqdisho, gaar ahaan saldhigga cusub ee degmada Kaxda iyo saldhigga galbeed ee degmada Dharkeenley, halkaasoo ay ku diyaarsanaayeen ciidamo isku dhaf ah oo loo diyaarinayay xasilinta caasimadda. Hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa bogaadiyey howlgallada ka socda magaalada Muqdisho ee amniga lagu sugayo.
Runtii waxaan rajaynaynaa inaad isbeddelka aad muujiseen magaalada Muqdisho laga dareemay inaad sii wadi doontaan, in aad kalsoonida shacabka aad kasban doontaan, inaan waxaan u sheegnay shacabka uu rumoobi doono shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxaan u sheegnay ciidan dharka maahaane qalbiyada iyo quluubta ka ahaa maaragtay ciidan boliisa u naxariisanhayo naxariistayaala inaad tihiin ciidan u danqanaya bulshada oo ka danqanaya cadowga dhibaatada uu ku hayo, inaad ka qabataan oo aad dabar jartaanna maaragtay aad diyaar u tihiin dulminayaasha iyo u ekayaasha ciidanka, nimanka dharka ciidanka wata soo dhexgalaya bulshada ku soo dhex dhuumanaya, kuwa khawaarijta ee maaragtay dhiigga ummaddeenna xalaashaday ee ku dhex jira ayagana inaad ka soo dhex qaban doontaan. Runtii horumar weyn baan dareemaynaa, kalsooni badanna waanu idinku qabnaa. Waxaa la yidhaahdo feejignaanta iyo diyaargarowga iyo saaad u diyaarsan tihiin, habdhaqanka aad oola dhaqmaysaan bulshada, intaba waan bogaadinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool runtii wax weyn ayaa iska beddelay noloshii ay ku jireen saddexdii isbuuc ee aad howlgalka ku jirteen. Marka annaga oo kaashanayna ciidamada amniga guud ahaan, waxaan rajaynaynaa inay magaaladeennu ay nabad noqoto, dadkeennu inay maaragtay noolaadaan, inaan dilaha iyo xumeeyaha iyo kufsadaha aan ka soo dhex qaban doono, inaan dhiigyacabka ku dhex jira shacabka Soomaaliyeed ku dhex dhuumanaya inaan ka soo qaban doono, in ay noqon doonto insha Allahu aan maaragtay magaalada Muqdisho nabad, kuwii gacmahooda ku zuuliya cadowgaana inaan innaga noqon doono, ciidankani uu hormuud u noqon doonaan rajaynayna haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa ballan inoo ah inaad dadaalka aad sii wadaan, inaad feejignaataan nafihiinna iyo maaragtay idinku aad badbaadisaan, kow aad ka shaqaysaan sidii aad u xifdi lahaydeen hubka iyo agabka ciidanku uu leeyahay, kadibna aad oga badbaadin lahaydeen kaad idinku gacmaha aad ku wadaan eed cadowga kula dagaalamaysaan shacabkeenna Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin. Cadowgu wuu fara badan yahay ku dhex jira shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda ee laydiin nigmaday inaad maaragtay aad dabar jartaan. Keliya maahan khawaarijta aynu la dagaalamayno ee dhigicabada maahan, waxaa ka mid a nimanka xashiishka ka ganacsada ee xashiishleyda, waxaa ka mid a nimanka kooxaha weerarada la yidhaahdo. Waxaasoo dhan innagay inoo taal. Annaga waxaa weeyaan ilaalinta muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa. Qofku inuu xun yahay, cabtooy uu yahay, farsamo xunxun uu ku jiro, ma aha inaan dilo innagu sida cadowgoo kale. Waa inaan qabanno oon wacyi gelinno oo aan u sheegno waxaan uu gacanta kula jiro inuu wax xun yahay, sidii uu ku noolaan lahaa ee ku badbaadi lahaana aan ka shaqayno, cadowgana inagu aan uga xigsan lahayn.
Maxamuud Yuusuf Xuseen, Maxamuud Sandheere, Jubbaland TV, Kismaayo.